Hinde Culusow ama qaranka madaxweyne mid dooro. Maanta Soomaali heshiisa waxa ay maraysaa xafiis iyo shaqaale isfeeray.
Macaan waxaan cunaa, wax ii xir, wax ii xir. War gabadhan waxa weeye wasiirad kasta inta wacda wasiirada dhimaan wacaya.
Jihaan Xasan Sheekh Maxamuudaan rabaa inaan warkeeda ku siiyo. Aabaheed 2012-kii uu madaxweynaha Soomaaliya noqday dhammaadkeeda.
War waxaan arkayay ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa oo dowladdii federaalka Soomaaliya loo wada sinaayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saabteeda qaaligu, waxaan idiin rajeynaya idinku caafimaad qabo maalintiina tan muuqaalkan si nabad ah aad ku daawo doontaan. Ugu horreynba soo dhawaada, updatekiina la soco maalintii afar muuqaal, muuqaal xiisa leh, wax walbo dhacay update si aad u noqotid. Subscribe sar, sidoo kale muuqaalkan like garay. Midda kale, bishan 200,000 gaarsiiye. Maxaa dhacay? Viewska waa socdaa laakiin subscribe ma jiro. Ya dadka koley waa fahansantiin, subscribe hala saaro si channelkeen 200,000 u gaaro. Channelka waa channel keliya wax kastoo update aad kala socon kartiin. Waayahay, soo dhawaada. Muuqaalkan isaga ah waa muuqaal doodiisa. Horta saa ogtihiin, anigu political waxa loo yaqaan amba siyaasadda kama hadlo oo channelkan siyaasad uguma talagelin. Muuqaalka marka waa muuqaal dood ah, siyaasad ma ah, muuqaal dooda waaye. Waxaa baraha bulshada haysato gabadha uu dhalay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee loo magacaabo Hinda. Gabadhaasi oo dad badan ay ka sheeganayaan, dadkii oo leh madaxweynuhu wuxuu xigsaday gabadhiisa, gabadhiisa ayuu intaa dhan uu sameynaya. Kadib markii maalin hore dagaal dhacay oo lagu feeray mid la taliya oo ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Jimcaale miyaa lama aqaani, ninkan isaga ah ayaa maalin hore la feeray kadib markii ninkan isfahmi waayeen gabadha madaxweynaha oo micnaha meel shir uu ka socday. Kadib nin bay u adeegsaday, ninkii baa ninkan dhaawacay. Gabadhii marka laga dacwoonayaa Hinda, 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 Hinda. TikTokaa gale, Hinda, Hinda. Dhab ahaan anigu gabadha ma garanayn before TikToka. Markaan arkay Hinda, Hinda saajaa Hinda yaa waay, waa madaxweynaha Soomaaliya gabadhiisa. Hadda ugu horeen ninkan oo kale fiirsa ugu dacwoonayo.
Hinde Culusow ama qaranka madaxweyne mid dooro. Maanta Soomaali heshiisa waxa ay maraysaa xafiis iyo shaqaale isfeeray. Mar haddii wariyihii ra-iisul wasaaraha Nasro kabteeda inay isku difaacda ay gaartay, hadda Soomaaliya maxaa idiin dhiman? Birina waxa soo socdaa ka weyn. Wax la aqbali kara maahan maalin Ilaahay keena Hinda inay dowladnimada dadkii u adeegaya ay maalinba mid tiraahdo kuleetiga lagu dhowo, shirkaa laga saaro sidaas.
Horta Hinda xaq ma u leedahay waxyaabahan ay sameyso? Horta Hinda waa muwaadin, xil way qaban kartaa, waxay la mid tahay shacabkaas xilka qabanayo. Laakiin qof haddaa rabta farta lagu fiiqaayo oo maantana asi laga dacwoonayo, meeshaas wax baa yaalo. Ma jiro qof farta iskaga fiiqaayo. Marka Hinda hadday xil qabanayso, kastoo wax yar dacwadeeda ha yaraato.
Soomaali heshiis kuma ahaa karto, qarankuna kuma sii soco karo. Shalay safiirkii Sacuudiga tiri shirka ma soo geli karo, shirkaasna adigu waa dhex fadhisay, waxba kama aadan oran, safiirkiina sidaasuu isku casilay. Soomaaliya dhan waa markhaati ka ah. Maantana shirkii aa dhex fadhisay ayagu waxay u diiday Farxaan oo afhayeenka ra-iisul wasaaraha oo xafiiska ra-iisul wasaaraha ka socday oo ra-iisul wasaaruhu maanta shirka kasoo qayb galay la socday, tiri ma soo geli karo. Maanta se tan dhacday sharaxaad gooniya u baahanta markii laga soo tago.
Qofka saa lagu dacwoonayo waa Hinda. Horta gabadhan arigu saa idiin sheegaba hore ma u garanay, dacwadeeda igu soo badatay, muuqaaladeeda soo bateen. Markaas waxay igu qasabtay inaan saaj dhow aan soo raadiyo. Waayahay, wiilkan yar isay la daawada, wiil yar wuxuu ka sheeganayaa gabadha madaxweynaha Soomaaliya.
War waxaan arkayay ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa oo dowladdii federaalka Soomaaliya loo wada sinaayo 4.5 ahaa ka dhigay Abgaal quriga ka dhigay, Hawiye qura ka dhigay.
Wiilow cunug yaraa teesa camal iyo siyaasadda. Horta marka lagu leeyahay Soomaali all siyaasiyiin waaye saan camal. Hadda wiilkan maasha Allah, horta waa wiil yar, laakiin qaabka u fikirayo, qaabka uu hadlaayo, nin weyn camal uu hadlaya, maasha Allah. Laakiin muhiimadda waxay tahay, waxaa ogaatiin 23 hadda aan ku jirno, Soomaali dhan waa siyaasiyiin, ha ku qaldamin. Soomaali dhan waa siyaasi, kan yar, kan weyn iyo kan dhexaadka habo.
Laakiin annaga ma oga in annaga naloo baahdo. War adigu ma ogi miya in annagoo hartiya naloo baahdo? War adeer gacal iyo degadaha ugu waaweyn Soomaaliya waxaa iskala harti, irboodada ugu waaweyn waxaa iskala harti, laamiyada ugu waaweyn waxaa iskala harti, gobollada ugu waaweyn waxaa iskala harti. Aduu
Bisinko, wiilkan waa aftirsaday, wiilkan yar waa aftirsaday, waa aftirsaday. Ada TikTok la imow haddaa rabtid inaad yaab aragtid oo aad aragtid cunug yar oo siyaasad ka hadlaayo, TikTok imow. Soomaalida halkaas joogto waa dad fani ah.
Jilbaahana qabsana, annagu iskay waa isku maamuli karnaayo, dowlad waa samaysan karnaaye. Malaa maysaaq baana mooday? War maysaaq baana mooday? Maxaa khaldan dee? War adeer gacal iyo anagu dowlad waa samaysan karaa, anagu annaga lugahana qabsan haddaad.
Yariisow, funny aad tahay dhab ahaan, aad iyo aad qaabka u hadlaysid inaba caadi maaha. Gabadha saa loogu dacwoonayo waa madaxweynaha Soomaaliya gabadhiisa, dacwadeeda aad ba u batay. Sidoo kale ninkaa isaga ila daawado.
Jihaan Xasan Sheekh Maxamuudaan rabaa inaan warkeeda ku siiyo. Aabaheed 2012-kii uu madaxweynaha Soomaaliya noqday dhammaadkeeda. 2013-kii, 14-kii ardayay ahayd, Nairobi ay joogtay, jaamacad dika ku taala USIU la yiraahdo, American University ay ka baxday.
Qofta waa qof wax soo baratay, maasha Allah. Waxaa leeyahay ama ninkan uu leeyahay Nairobi wax kasoo baratay, Mareykanka wax kasoo baratay, jaamacad oo SIU lahay soo dhamaystay. Gabadha waa gabadh wax soo baratay.
5-tii sano lasoo dhaafay oo Farmaajo madaxweyne ahaa, aabaheeday la joogto, waa gabadhiisii. Wax xil ah wasaaradda arrimaha dibadda ay ka hayso oo information ahaan aan u maqlay horta ma jiro.
Wuxuu leeyahay xil maba hayso. Aniga waxaa maqlay inay xil hayso oo wasaaradda arrimaha dibadda ay xil ka hayso, balse ninkan wuxuu leeyahay wax xil ah haba yaraatee gabadhaas ayada ah oo ay hayso ma jirto.
Dibadda waxa waye boos dhan oo ay Daarood lahaayeen oo Majeerteen lahaayeen oo nin waxa weye aad u magacawday, aad haddana gabadhaadii waxa weye u dhiibtay oo waxa weye gabadhii aad waxaad tiri waxa waaye ii ogow, xogahayaad uga dhigtay wasaaraddii dhammaadba. Gabadhaadii waxa weye shaqadii dhammaad wadda, wix allaale wixii meeshaas ka socda dhaba gabadhaadii dam siiya dalaq. Gabadhaas wejiga waxa weeye baalkii sheeg yaanyuurtaa leh oo balwadalo bararaq bararaq baash.
Waayahay, qodobka Jihaan xaggaas ugu baxaynaa. Jihaan Xasan Sheekh gabadha lagu magacaabo, ma kula qaldan tahay mase kula saxan tahay?
Laakiin waxaasoo dhanna waxay aabba leedahay Hinde Culusow, walaashay Hinde Culusow. In ka badan intay ayada ahayd bay hadda ismoodaa. Hebel Xasan Kheyro inta saan u soco.
In sidaan dhan dad badan ugu soo sheegtaan, ma Jihaan baa qaldan mase shacabka baa qaldan? Bal waxaa kale leed kuma. Qodobka labaad, ninkii Dayaxdan Nushaa lagu goobtay kadib markii uu video iskala soo duubay iyo sawirna uu la galay wasaarihii Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Maxaa laga rabaa makada ninkii ahaa Dayaxdan Nusha? Intaa sheegin ka hor muuqaalka la daawado. Waxaa tagtaa commentiga muuqaalkan la soo dhigay, waxaa ku qoran: "Dayaxow, Xasan Cali Kheyre ma waxaa umaleysaa inuu makeup iibiyo? Ma waxaa umaleysaa wixii laisku dhaqay inuu iibiyo?" Cajaa'ib! Soomaali nin ka dhashtay ya nin ka dhashay Soomaali qosol waa arka, laakiin nin aan ka dhalan Soomaali qosol maba arkaayo, maba arkaayo saa aaminsana, because waa dadka ugu dhibka badan adduunka. Waayahay, qodobka ugu dambeeyo waa qodob cajiib ah. Qof kastaa ku duceysto xaas nuucan oo kaleeta. Hadda gabartaani ku duceysto nin nuucan camal ku guursado. Waa haweeney Soomaaliyeed oo booqanayso qabriga ninkeeda, way u duceynaysaa, bil kastee booqataa, ee Qur-aan kusoo dul akhrisaa. Maasha Allah, in la helo qof noocaasi ah, ama nin ama naag, labada mid ku door ha noqdee, in la helo way adagta qof saas baari u ah. Bay la daawada muuqaalka.
Waxaan soo booqday maanta qabrigii ama labadii qabri oo ku jireen wiilkayga iyo sawdkayga iyo wiilkayga ay ku jireen. Assalaamu calaykum yaa Sheekh Cabdiraxmaan. Ilaahu kuu naxariiso, Ilaahu qabriga waasic kaaga dhig, Ilaahu Janatulfardows al aclaa kaa waraabi, adiga iyo waalidiinteenna iyo labadaada waalid. Rabbi subxaanahu wa tacaalaa jannada midda ugu sarreysa waa Janatulfardows al aclaa. Ilaahow Rabbi Raxmaanow kaa waraabi. Ilaahow Rabbi Raxmaanow, sida aad noogu naxariisatay Ilaahow kuugu naxariiso. Ilaahow sidaad noogu naxariisatay ood noogu dhimrisay ood noogu wanaag fashay, aniga iyo awdira ha kuugu naxariisto sidaad awlaadaada iyo anigaba aad iigu naxariisatay, waalidkaad ugu naxariisatay, islaamkaad ugu naxariisatay. Ilaahay ha kuugu naxariisto maalinta aad tabar yar tahay oo maaragta Alla hortiis la taagan yahay oo la qaawan yahay. Allah ha kuugu naxariisto. Ilaahow maanta anaa sawjadaadii ahaa, anaa xaq kuugu xaq leh waalidkaa ka suko. Maanta anaa kaaga markaati kacaaya inaad qof islaana ahayd, inaad qof muslin ahayd, inaad dhimris badnayd, inaad ka Alla ka cabsi badnayd, inaad ummadda aada u naxariiso jirtay, wixii beerkooda uu qoyan yahay aada u gargaari jirtay baan ka markaati kacayaa. Cafiya saamax, waan kuu duceeyey. Ilaahay jannadul fardowsa ha kaa waraabiyo.
Jannadiisana Allah isku kaaya tusiyo.
Waayahay, halkaas ugu baxay insha Allah muuqaalkeeni ku saabsanaa arrimahaas xasaasiga. Waxaa ka leed commentiga madaxweynaha Soomaaliya gabadhiisa fariin wareed. Mac salaam.